Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka hadlay sida ilo muuqato go-aankii kasoo yeeray xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo ahaa in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland maadaama kalsoonidii ay kala laabteen. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Ayda dhowaan ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shaaca ka qaaday in xisbigoodu kalsoonidii kala laabtay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ku xusay in qoraalkaasi madaxweynaha ay u gudbiyeen. Ayaa waxaa arrintaasi dhankooda markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo qaybo ka mid warfidyeenada kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa sidan ku dareen celiyey.
Runtii taas waa fikirkooda u gaarka ah. Warqaddan horta wayna soo gaadhay, annaguna ka xisbi ahaan lama qabno kolley dee talada fikirkiisa lama qabno, haddana kolley tala midaysan ayaan ka helnaa annagii madaxweynaha iyo inta kale xisbiga ahay tahay. Marka waana soo gudbin doonaa ra'yiga ka qabnaa hawshaas. Anu ma qabno taasi. Soomaalida waxay ku mahdaa wadan iyo waaxid keebaa waalan. Waxaa ka markhaati kacay anuu doorasho horana doorasho xor xalayn ka dhacday dalka. Waxaa ka markhaati kacay dhammaan goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo ka baxsan Somaliland ka baxsan oo u joogay sida wax u dhacayeen iyo natiijo ilaa natiijada soo baxaysay si wanaagsan adduunyada meel walba kaga hadlay. Marka uma aragna anugu taasi, waxaan aragnaa inaan si xalaal kusoo baxnay. Haddaan weliba gaar ahaan gobolka Awdal ka soo jeedo anugu aan idhaahdo aan ka warramo in aniga wax laiga shubtay mooyaane wax aniga ila socdo aan ku shubtay ma jirtaan.
Madaxweyne ku-xigeenka oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen wada shaqayntii soo kala dhex martay madaxweynayaashii uu usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee isla xisbiga Kulmiye ka dhashay, iyo sidoo kale in mar kale dhankiisa ka go'an tahay inuu isu soo taaga jagada madaxweynaha maadaama oo laba jeer hore uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Laba oday waayo araga oo mujaahidiintii Somaliland ahay oo dhib badan dalka soo maray, inaan labadiiba madaxweyne ku-xigeen u noqdo inaan dadka kaga nasiib badan u haystaa. Marka wada shaqayntu mar walba waxay kolley hawl markay taallo waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood in marmar la isku qabto, taasina shaqadu baa keenta, laakiin wax kaloo dhibaato meesha taalla ma jirto. Shaqada intii aan qarankan usoo shaqayn karay una soo shaqeeyey labadii saneed, labadii jeer dastuurigahana waa iga dhantay oo dee sanadkan baa markii labaad insha Allah, alxamdulilah, ilahay mahadii mardaan ku guuleystay markii labaad oo aan u lahaa dastuuriyan u lahaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa taladeeda u taala, taasi wixii alla qoran bay noqonaysaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.